المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay baabu salaad ama kitaabu salaad, baabu awqaati nahyi, nahyiga awqaat nahyi salaah, salaada oo la nahiyey awqaadeedii baabkeedii. Hadaa mabxasu weeye. Xadiidka 52aad. Wacan Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhuma qaal: shahida cindii rijaalun, agtayda waxaa marag furay rijaalun mardiyuuna oo raalli laga yahay, xagga Ilaahay raalli laga yahay, caadiliina. Oo riduhu wuxuu keenayaa kol haddaad ninka aada raalli ka noqoto, waa nimaad tajribaysay oo caadil ah, yaa mardiyuun la yidhaahaa, Ilaahayna raalli buu ka yahay. Laqad radiya allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara bay ku jiraan. Wa ardaahum cindii, aniga ka loogu raallinimo badanya agtaydana Cabdullaahi bnu Cabbaas baa yidhi, Cumaru Cumar weeye. Waxay raggaasay marag fureen ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nahaa inuu yahayey cani salaati, salaada tukaduu nahiyey, bacda subxi, subaxa salaada, kolkii salaada subaxa la tukado dabadeed. Waa beriga ma aha, waa ka salaada bificli salaati bay ku xaaraamoobeysaa. Salaadaan kolkaas sabab lahayn, salaadaan sabab lahayn baa markaa loo jeedaa. Xataa tatluca shamsu, ilaa cadceeddu soo baxdo, salaadaasi nahyigaasuu soconaya. Haddana nahyi kalaa taa la saaxiibi doonaa. Cadceeddu markay soo baxaysana lama ogola weeye. Intaa nahyigaasi wuu soconayaa. Cadceedda lafteeda markay soo baxdana salaadda in la tukada waa la diidi doonaa ilaa xataa tartafica, ilaa ay qadar rumxin soo kor noqoto, iyadana salaaddu mamnuuc bay noqon doontaa. Awqaad waxaa jirta salaadda mamnuuc. Salaaduhu waa muwaqat inta badan. Salaad sunna ah salaadda wakti bay leedahay. Salaadaha faralka iyaga gooni weeye. Salaadaha raatibadiina waxay raaci doonaan faraaisha. Salaadaha kalena salaado sabab laa jira. Iminka masaajidka haddaad soo gasho oo kale, de salaada dukuululmasjid weeye, sabab bay leedahay. Cadceeddu hadday madoobaato oo kale sabab bay leedahay. Salaada janaa'isada oo kale waktigoodu wuxuu gali doonaa kolkuu meydka la maydho yuu waktigeedu gali, saacad kastaba ha ahaata iyada waa la tukanayaa. Salaada lafteeda subaxa dee haddii ay ninka tukado unbay mamnuuc ka noqona, ninkaan tukanin gadaal cadceedda oo intayna dhici, intayna soo bixinba wuu tukan karaa. Bificli salaati ninka tukaday baa loo jeedaa. Ninka tukaday salaada subax intuu tukaday dabadeed raatibo kama dambaysiin kara weeye. Salaado kale oo kolkaas sabab lahayn, janaa-ise iyo aan ahayn, taxiyatulmasjid aan ahayn, oo sunno mutlaqa ah la yidhaaho, kama dambaysiin karayo. Cadceeddu markay soo baxdana saas oo kale weeye. Cadceeddu markay soo baxdana salaad kale iyadana lama tukan karo kolkay soo baxaysa weeye, saacadda ay soo baxayso ilaa inay soo dheeraato mooye. Awqaadda marka culimadu waxay leeyihiin awqaad horta nebigaa diiday, caq macquula wey macnaha barhkood weeye oo awqaadda iyada ah waxaa laga yaabaa inay dad kale, dadkan Ilaahay ay keyrka caabudaay inay caabudaan baa laga yaabaa. Saa daraaddeed buu nebigu u diidayaa, sida cadceeddaba uu ku sheego. Kolkaa qolaa u sujuuda buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam cadceeddu markay soo baxayso. Wa bacda alcasrina nabigu wuu diiday, salaad waa la diiday. Xataa taqruba, iyaduna ilaa ay ka dhacda casarka dabadeed lama tukanayo. Casarka marka iyadana salaada casar markaad tukato lama ogola salaad kale oon sabab lahayn, laakiin nebigu wuu tukan jiray. Salaad dhaaftay oo ka tagtay daraaddeed buu nebigu yacni soo dhaaftay oo sunno ahayd oo raatibaad buu nebigu tukan jiray, oo waa tii iyadana muranku ka dhici jiray. Nabigu Caaisha ay tiri kama tegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed sunno uu tukanayo oo laba ragcadooda kama tegi jirin. Ujeeddaduna salaad hore uu nabigu ka tegey yuu qadeeyey, sidaasuuna nebigu u daa'imay caleyhi khusuusiyaadka annabiyi bay noqon calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaa ku jira saddex waqti baa meeshan ku jira. Laba waqti waxay ku xidhan yihiin salaada casar iyo salaada subax tukashaday ku xidhan yihiin, oo waa manhiyu canhu salaad ka dambaysa oon sabab lahayn. Sababkaasi ama mutaqadim ha noqdo ama mutaakhir ha noqdee, aduu sababka mutaakhirka isna lama ogola. Salaada la sheegaya waa salaad mutaqadim, sababkeedu mutaqadim yahay. Labadaa waqti iyo bificli salaati weeye. Laba waqtina shamsaday ku xidhan yihiin, kolkay cadceeddu soo bixiyo, kolkay sii dhici iyo kolkay istiwaaha tahay, cadceeddu ayna iilanin midig iyo bidix midna ayna u ilin, cadceed bartanka ay taagan tahay, samada bartankeeda ay taagan tahay. Shantaa waqti baa manhiyu canhu waa kii loodhan jiray, oo nahyigaasina kolkaa waa litaxriim. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu Can inabiyi sala Allah can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalihi wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa salaata, salaadi jaa'izatun tii bannaan ma ama tasixuba bacda subxi, subaxa dabadeed, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto, ashamsu, cadceedu, subaxa dabadi weeye. Walaa salaata, salaad tasixu tii asixi ma aha bacda alcasri weeye iyadana, xataa taqiiba shamsu, cadceedu ilaa ay ka dhacdo. Bal labada qursi weliba israacaan, labada dhinac ee cadceedu dhanka labada, yani labadeeda qaybood ay israacaan oy wada dhacda bay ka dhigan tahay. Xadiidkii hore buu xadiidkani taageerayaa, mutaabacay isu noqon doonaan labada xadiid. Had iyo jeer axaadiitu way isxoojinayaan, kolkay isxoojiyaanna way ka adag yihiin axaadiidta aan isxoojinaynin. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu leeyahy kitaabkan sheekha alifay ee cumdahan alifay raximahu llahu tacaala: wa fil baabi, baabka waxaa ku sugan, isagoo Tirmidiga ka soo qaatay hadalladan inta badan waxaa yaqaana Imaamu Tirmidi, Tirmidigaa sidaa yidhaahaa. Wa fil baabi, baabka waxaa ku sugan buu yidhi, xadiidun baa ku sugan marwiyun laga wariyey can Caliy bni Abi Daalib laga wariyey, wa xadiidun baa ku sugan marwiyun laga wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud laga wariyey, wa xadiidun baa ku sugan marwiyun can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab laga wariyey, wa xadiidun baa ku sugan marwiyun laga wariyey can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, wa xadiidun baa ku sugan marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey, wa xadiidun can Samurata bni Jundubin laga wariyey, wa xadiidun marwiyun can Salamata bni Alakwac laga wariyey, Samurata hore weeye, wa xadiidun can Zayd bni Thaabit laga wariyey, wa xadiidun can Mucaad bni Cafraa, Mucaad bin Xaaris ninkii la odhan jiray weeye laga wariyey. Cafradu waa hooyadii bay ahayd, taasaa laga wariyey, yani Cubayd, yani Cafra bintu Cubayd. Wa Mucaad, yani xadiidun can Mucaad bin Cafra laga wariyey, Cafradu waa hooyadii, laakiin Mucaadka Mucaad bin Xaaris weeye. Wa Kacb bn Murata laga wariyey, wa Abi Umaamata laga wariyey Albaahiliy, wa Camr bni Cabasata laga wariyey Assulamiy, wa Caaishata laga wariyey ridwaanullaahi calayhim. Intaaba yani xadiis laga wariyey. Wasunaabixiyi laga wariyey, Sunaabixi xadiis laga wariyey baa ku jira iyagana, ridaha xagga dambe inuu ridwaanullaahida wuu ka yaro reebay. Walam yasmac buu inta dambe u celiyey. Walam yasmac muuna ka maqal Sunaabixi xadiidka uu warinayo ee kan oo yani lafdigan macnahana min annabiyi kaba maqal. Wa xadiisu xadiisu Sunaabixiyi mursalun weeye, waa muqadac. Sunaabixi xadiidkiisu waa muqadac oo nabiga toos ugama, taabici buu ahaa baa laleeyahay. Laakiin culimada kolkay baadheen waxaa laleeyahay axaadiitan inta badan uu iminka musanifka halkan ku tiriyey Bukhaari iyo Muslim mayna soo wada saarin axaadiitan, bal sunantoo dhan baa soo saaray. Ee wuu ku taageerayaa uune xadiidku maadaamuu kitaabku yahay kitaabkii Bukhaari iyo Muslim axaadiita isku waafaqeen, inta inkastuu aad kitaabku ugu alifan yahay, laakiin raggan uu tiriyey axaadiita ay wariyeeni Muslim iyo Bukhaari wax yar baa kaga jira, waxay ku jiraan sunanta kale ku jiraan, Imaam Axmed bay bar ku jiraan. Laakiin ujeeddadu wuxuu ku xoojinaya xadiidku inuu mutawaatir yahay. Ujeeddadu waa intaa, xadiidkani waa mutawaatir, ragga intaa leeg baa wariyey. Inaa yani waktiyaalka iyada manhiyo canhuga inaan la tukanaynin ragga intaa leeg baa wariyey. Inta dambe Sunaabixiga dib ugu soo yaro noqo. Wasunaabixiyadu waxay ku cadfan tahay waxadiidun marwiyu cani Sunaabixiyi weeye. Xadiidkaa ninkaa laga wariyey Sunaabixigaasaa iyaguna ka mid ah, waa qabiil Sunaabixadu. Walam yasmac min anabiyi kama maqal waxadiisu murba. Laba nin baa Sunaabixi la yidhaahaa. Qole waxay leeyihin ninkan isaga ahee Sunaabixigani waaba saxaabi oo nabiga wuu arkay oo uu ka wariyey. Qolena waxay leeyihin nin waxaa jira Sunaabixi oho nabiga intuu rumeeyey isagoo nabigu aanu weli dhimanin soo safray, oo markuu nabiga ku soo dhowaaday aan weli soo gaadhin dhintay. Kolka qole waxay leeyihin waa kii laftiisii, marka nabiga muuna soo gaadhin ilan idan kol waktigii nabiga haba rumeeyo, laakiin mar hadduuna nabiga soo gaadhin waxay ka dhigan tahay nabiga waxba kama warin kara weeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimada kolkay sii baadheen labaa jirto oo waxay leeyihin ninkani isagu waa kii ka warinaya nabiga yay ka dhigan. Saa daraaddeed sheekhu isagu wuu jasmiyey, imaamkani wuu jasmiyey, wuxuu yidhi walam yasmac min annabiyi waxadiisu mursalun, isagu wuu jasmiyey. Baabu qadaa'i lfawaa'idi, fawaa'idda qadaheedii haadaa kani mabxasu weeye, salaadaha inaga tegey iyo wa tartiibihaa sida loo tartiibinayo. Salaaduhu kolkay kaa tagaan waa la qadayn, waa la qadayn, ama camdi ha kaaga tagaan ama wahsi iyo kahsi iyo hurdaha kaaga tagaan iyo ikraah midkay dooni ha kaaga tagaane, salaadda waa la qadayn. Salaaddu hadday salaad faral a tahay wey oo faradkii cayniga ay tahay. Amaa salaata janaa'isada iyada qada ma leh, lanna waad igu tukan inaad ruuxii oo maqan ku tukato addown bay iska ahaanaysaa, qada iyadu ma leh.
Salaadaha qadaha leh waa salaadahan shanta ahee faralka, kuwaasaa la qadan iyo sunnada raatibada labadaba. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, waa xadiidkii 54aad, ana Cumar bin Khadaab jaaa wuu yimid yowma alkhandaq, maalintii Khandaq buu nabiga u yimid, bacdamaa garabat ishamsu, cadceedu intay dhacday dabadeed buu nabiga u yimid. Nin waliba meel buu dhufayska horkori kaga jiray. Fajacala wuxuu godgalay Sayid Cumar yasubu kufaara Qurayshin, Quraysh inuu gaaladoodii caayo, ila waa kuwii salaadana ka shuqliyey, salaada in la tukada ka shuqliya dadka ee weerarkana ku soo qaaday. Waxaa isweheshaday marka weerarkan, waxaa iska weheshaday weerar adag bay ahayn oo gaalo oo dhan Quraysh baasi sabab u ahayd, kuwii nabiga uu ka soo hijrooday, kuwii baa nabiga yani daba socday bay ka dhigan tahay. Sanadkaasina waxaa weeye culimada barkood waa caamul Khandaq, Khandaqa waktigiisii weeye. Shantii buu dhacay iyo afartii iyo shanta intaba udhuuxaysu labadaba dhacay waa la yidhaahaa. Khandaqaasi waa qaswadii taariikhda dheer ahayd. Godka in la qodana waxaa injineer ka ahaa oo abaabulkeeda watay, Carabtu mayna aqoonina, Salmaan Al-Faarisi oo reer Furs isago ka soo bartay difaaca sida laisu difaaco yaa godka sababtiisa ahaa. Nabiguna wuu ku raacay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, maa kidtu, Sayid Cumar baa yidhi, maana u dhowaanin usallii an usalliya inaan tukado alcasra, casarka inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, cadceeddu ilaahay u dhowaatay, taqrubu inay dhacdo. Salaadii ma tukan ilaa cadceeddu ay ka dhacdo unbay ka dhigan tahay. Inta badan kaadadii waxay ku khilaafsan tahay ficilka kale, ma haddii naafiye la geliyo, nafyuhaa isbaatun baa la yidhaahaa wa isbaatuhaa nafyun. Kaadada haddii nafyigeedu kolkii xarfu nafyi la geliyo isbaat bay isu beddeshaa. Kolka waxay ka dhigan tahay maa kitu, kitu waxaan u dhowaaday bay noqonaysaa. Kitu waxaan u dhowaaday, macnaa waan u dhowaaday, yacni maana tukanin bay, laakiin lafdigan imika macnihii ay lahayd ee maa kitu qaacidada ahayd way khilaafsan tahay. Maana tukanin bay imika noqon, oo nafyigan iyada oo nafyigiisii ah yay noqonaysaa. Maa kitu umaana dhowaanin usaliya inaan tukado alcasra, casarka, xataa qaabat kaadat ishamsu taqrubu, ilaa cadceeddu inay ka dhacdo. Ma ilowba, ma kasba, waa muxtamil. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: wallaahi waabaan ku dhaartaye, maa sallaytu, aniguna maana tukanin. Ilow baa meesha dhacay. Qole waxay leeyihiin waa ilowma dhicine, way mashquuleen. Kolkay mashquuleen inay tukadaan way suurageli weyday. Salaatulkhoofkuna intaa maba soo degin baa laleeyahay, inkastoo culimada barkood salaatulkhoofku sanadkii afraad bayba soo degtay ee la tukan jiray, ilow bay ka dhigeen. Laakiin culimada bar waxay yidhaheen salaatulkhoofku waqtigaa ma soo degin. Wallahi maa sallaytuha bu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku dhaartay weliba nabigu. Qaala wuxuu yihi faqulnaa, Bukhaarigu kolkaa wuxuu soo deliishadaa masaladan oo kale, waa kii u soo deliishanayey inuu ruuxu odhan kara maa sallaytu, maana tukanin. Qaala wuxuu yihi faqumnaa waanu kacnay ila albudxaan, badxaan meel bannaan oo kolkaa tog ah oo Madiine yacna togogeeda ka mid oo qururaxle baan u tagnay. Fatawada'a lisalaati buu nabigu u weysaystay, watawada'naa lahaa, anaguna salaaddii baan u weysaysanay. Fasalla alcasr, casarkii buu tukaday, bacdamaa garabat ishamsu, cadceeddu intay dhacday dabadeed yuu casarkii nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Hadda salaada casarna way, cadceedduna way dhacday, waa waqtigii maqribka. Uma sallaa bacdaha almaqriba buu tukaday. Xadiidkan macnaha laga qaadan tarjamada waxaa weeye, hadday salaadu kaa tagto oo salaaddii casarkayd kaa tagto, maqribkiina aad gaadho, tee tukan? Ma maqribkaad horreysiin mase casarkaad horreysiin? Salaadi waa tii daatul waqti weeye, tii waqtiga lahayd weeye. Salaadina waa salaadan la qadaynayo. Labada ayuhuma axaqu bitaqdiim, labadaas salaadood midee in la hormariyo mudan? Xadiidkan waxaa ka muuqata inuu nabigu tii tagtay hormariyey. Ilan yani wuxuu yidhi nabigu fasala alcasra, wuxuu saxaabigu yidhi fasala alcasra buu tukaday. Casarku marka waa tii tagtay, dee faa'itadii buu horreysiiyey. Culamada barkood waxay leeyihin meyta addaha ta waktiga le ha la horreysiiyo, ta waktiga lehoo maqribka ah ha la horreysiiyo. Laakiin ficilka nabigu muxuu ku dhacay? Casarkii buu horreysiiyey, uma salla almaqriba bacdaha. Faa'itadii marka tartiibkii marka muxuu noqday? In tii tagtay la horreysiiyey, tii waktigeedu uu joogayna xagga dambe la mariyey. Ficilka nabiga ma qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimada barkood waxay leeyihiin haddii salaada waktigu maqribka uu tegayo, hadduuna iyada la horreysiinin, maqribka waktigiisa hadduu tegayo, maqribka ha la horreysiiyo, ilan tanna way tegaye, tani kolley waktigeedii wuu tegaye, tan maqribka ha la horreysiiyo hadduu waktiga dhammaanayo, waktiga uu degdeg u tegayo, leanna maqribka waktigiisu waa qaliil baa la yidhaahaa. Qadra maa yatawada'u wayasturu lcawrata, cawrada wasara, wayastaqbilu lqiblata, intaa iyo in yarun baaba lagu daray oo wayastaqbilu qiblata waqtigeedu ma badna.
Inkastoo culimada sida muctamadka waqtigeedu waa waqti fiican, xataa yaqiiba shafaqu axmar, shafaqa axmarka ilaah uu ka ciilo waqtigeedu wuu joogaa. Marka waqti way leedahay. Marka la muxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, muxuu sameeyey? Ficilka nabigu waa maxay? Tartiib. Tartiibku muxuu ku dhacay? Tii tagtay buu horreysiiyey, tii waqtigeedu joogayna wuu dambaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jamcina ma aha, salaadahan lama jamcinin, leanna musaafir maaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo la odhan maayo nabigu wuu jamciyo, musaafir ma aha, mariilla ma aha. Mar kale waxaana inkasta oo xadiidkani aada u cilmi badan uu ku jiro, waxaa laga qaadanayaa un qola waxay leeyihin hadduu ruuxu mashquulo, qola aada ugu kalax tagtay, hadduu ruuxu mashquulo oo hawl culus hayo oo arrintanoo kale ay ku dhacdo, laa ba'sa bihaa, ilaan cudurdaar buu leeyahay. Nabiga wakaasoo yani salaada way dhaaftay, laakiin waqtigaa waxaa salaatu khoofna ma soo degin baa lagu cileeyey ama waa ilow. Laakiin isaga oo ilow ahayn nabigu fulaynimo lama tukan waayine, waqti xabadina maba ina dhicinba, culaysun baa jiray, culaysun baa jiray, xabaddu mabina dhicinba, nin quraaba waxbaa ku dhacay waqtigaa iyada ah. Baabu fadli salaati aljamaacati wa wujuubiha, hada mabxasu wey. Salaada jamaacaadka wujuubkeeda. Baabu fadli salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda. Iyo jamaacada waa laba qaybood: aljamaacatu fi ljumca iyo jamaacatu salaadahan kale jamaacaadkooda. Iyo wujuubiha, wujuubiljamaacati, jamaacada waajibnimadeeda, oo jamaacada lafteeda waajiba, waliba fardkaasi ama waa fardu kifaaya ama waa fardu cayn. Culimada barkood waxay u qaateen fardu cayn inay tahay jamaacadu, leanna nabigu wuxuu yidhi, wuu soo socdaa xadiid uu odhan doonaa jiri doonaa, yacni inaan u qastaa laga yan doonay inaan ruux aqalada dadka salaada jamacaadka ka haray inaan kusoo gubo. Waa fardu cayn bay marka culimada barkood ka dhigeen. Culimada barkood waxay fardu kifaaya ka dhigeen, fardu kifaaya. Culimada barkoodna sunnayba ka dhigeen, laakiin fardu kifaayaha u muctamadsan, leanna waa shicaar, waa shicaar. Ama salaatu jumcadu iyadu waa fardu cayn, fardu cayn wey iyadu. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey xadiidkaa 55, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu min salaati lfadi, ninka salaada mufradka, salaatilfadi bay ka salaatuljamaacati dadka midaysan salaaday wada tukadaan. Jamaacadu waa dadka isu yimid wey, iyo almajmuuca. Jamaacaadka salaadiisu dadka midaysan ee salaada wada tukadeen safka oo labada jamaacadu waa imaamun wa ma'muumun bay ku xasili, imaam wa ma'muun. Inkasta waxay leeyihiin jamaacadu xagga jamaca kolkii la fiiriyo baab alcarabiya, fi baab alcarabiya jamacu wuxuu ka bilownaa salaatadu ka bilaabmaa, aqaluljamci salaatatun bay yidhaaheen xagga qoladan nuxaadda iyo adigu qoladan luqaduba aqaluljamci salaatatu wey, de jamac saddex ka yaray ma jiro. Amaa xagga fiqiga iyo masaladan aan ku jirno iminka, jamaacadu waxay ku asaxaysaa laba ruux, imaam wa ma'muum bay ku xasaysaa. Halkaa farqi baa ku kala dhacay, farqi baa ku kala jira, ogow. Kolka afdalu min salaatu ljamaacati afdalu min salaati lfadi, mufradka salaadiisa, bi27 darajatan, 27 darajo yay ka badan tahay, oy ka fadli badan tahay, oy dheeraad la tahay. Oo nin salaad 27 salaadood tukaday baad la ajir tahay. Waa dadka isu imanaya ee wada tukanaya wey. Laakiin halkaa maxaa laga gartay binafsi alxadiid inay ninka mufradka salaadiisuna ansaxayso, ilan waa laga fadli batay uune fadli male iyadana lama odhan, waa laga fadli bataye fadli male. Kol haddii shaygii fadli loo sugana waa asixi, saasay ka dhigan tahay. Nafs alxadiidin baa la deliishanaya, leanna waa laga fadli batay uune iyadiina inay asixi baa la gartay. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi allahu tacala can xadiidka 56aad, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal slam: salaatu rajuli fii jamaacatin uu ku tukado tudacafu, waa la laablaabi, calaa salaatihi baa laga laalaabi, fii beyti uu ku tukaday wa fii suuqi uu ku tukaday, 25 dicfan, 25 laablaab bay ka badan tahay. Maanaa 15 jeer, 25 bay ka badan tahay. Laablaabku waxay ka dhigan tahay bimacnaa tufadalu. Dicfiga waxaa weeye yani shaygii oo tirada la soo maa darabka kolkii la dicfiyo intaasoo dicfiya laab, ilan shaygii baa la badinaya, waa la badinaya. Salaad qura marka 25 la gaarsiinaya.
Cadadka xaggiisa tacaarud baa kaga jira meesha. Tii hore 27 bay tiri riwaayadii hore, riwaayadan dambana 25. Laa ba'sa bidalika. Maxaa laga yaabaa laba jawaabood midun baa lagu jawaabi. Korkii hore nabiga waxaa loo sheegay 25-ka, markii dambena waxaa loo sheegay 27-ka. Ama waxaa la leeyahay alcadadu alqaliilu laa yucaaridu alcadad alkasiira bal yadkhuluhu, wuu gali oo 25-ku 27-kii way ku dhex jiraan, laba un baa lagu daray, dhibaato male. Wadaalika haddaba sababta ajriga badan keenaysa baa haddana la sheegi doonaa. Wadaalika sababu daalika weeye annahu ninku idaa tawada'a markuu weysaysto ama gabadhuba oo faxsana wuduu'a weysada u wanaajiyo, uu yani sunnada nabiga waafajiyo, uma kharaja ila lmasjidi uu baxo, laa yukhrijuhu xaal uuna bixinaynin kolkuu masaajidka una u bixinaynin oo isaga ah ila salaatu salaada mooye wax kale una masaajidka u doonanaynin. Adduunyana uma doonanayo, wax kale uma doonanayo, salaadun buu ku socdaa. Lam yakhdu khadwatan ma tallaabsado ilaa ruficad lahu waxaa loo kor yeelay lahu liajlihi bihaa bisababihaa bisababi alkhudwati darajatu daraja kor loogu qaaday. Waxuda canhu waxaa lagaga ridi canhu can irajuli bihaa bisababihaa tallaabadaa khadii'atun, halkii tallaabo yaa midna yaa darajada lagugu siin dembina lagaaga ridi bifadli illaah. Faidaa sallaa markuu ruuxu tukado lam tazal ilmalaa'ikatu malaa'igtu kama zuusho tusalli calayhi inay u ducayso, maadaama intuu ku daa'imo oo fadhiyo fii musallaahu meeshuu ku tukaday, waa la iska yaro fadhiya halkaad ku tukatay. Weliba malaa'igta haddaad kolkaaba baxda ducada way kaa reebi, kolkaaba lama baxo, halkaad ku tukata baa la yaro fadhiistaa. Lanna maxaa la yidhi? Maa daama fii musallaahu, intuu ku tukada ha iska yaro fadhiisto, ama cashir ha fadhiyo ha sugo, ama hadduu doono dee sida kaleba iska wardiyo, wardi baad ila la fadhiyaysaa. Qaa'ilatan xaal ay malaa'igtu leedahay allahuma salli calayh, ilaahu u naxariiso, allahuma akfir lahu. Allahu akbar, nicmo weyn baa halkaa ku jirta, ilaahuna waafaji. Allahuma salli calayhi bay odhan malaa'igtana sideedaba warkeeda waa la aqbalaa, ilaahay warkeeda wuu aqbalaa, alla barigeeda waa la aqbali. Allahuma salli calayhi, allahuma akfir lahu, allahuma arxam. Saddexdaasaad u baahan tahay iminka inuu ilaahay dembi dhaaf ku weysiyo kuu naxariisto oo uu ilaahayba ku yacnaa. Kolka malaa'igtu maxay inoogu salli? Ma ambiyaynu nahay? Salligu waa ducaa un, salligu waa ducaa. Allahuma yani khud min amaani sadaqatan tudahiruhum tuzakii wasalli calayhi. Nabigaba saasaa lagu ku ducee. Salligaasi ma aha salligan inaga nabiga lagu salliyo oo kale ma ee ilaah yani ilaah u naxariisada waa isku mid. Ilan asalaatu luqatan adducaa wey la odhan maayo ma sootii la odhan jiray ambiyada un baa lagu salliyaa. Markaasoo malaa'igtii oo bani aadamkii ku salliyaysana waad aragtaa, laakiin ninka lagu salliya waa kee? Waa ninkii intuu salaada tukaday, salaad quman oo ilaahay leeyahay tukaday, oo weysada hagaajiyo soo tukaday, soo tallaabtay, masaajidka yimid isagoo dan kale lahayn, haddana masalihiisa iska yara fadhiya. Musallahu waa masalihiisa halkuu ku tukaday baa looga jeeda. Walaa yazaalu fii salaati, ruuxaas fii thawaabi salaati, salaad ajrigeed kama zuulo man tadara salaa, intuu salaada sugayana nin salaad ku jiro unbuu la mid yahay. In allah intaad salaada tugayso sawaabkii salaada ka zuuli maysa. Yani walaa yazaalu fii salaatin fii thawaabi salaatin man tadara salaa. Alxadiis 57 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، حديث 57 قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أثقل الصلاة صلاة ugu culus ee ugu yani xanuun badan cala almunaafiqiina salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Dadka munaafiqiinta labadaas salaadood baa ugu culays badan, macnaa maba kici karaanba. U fiirsada halkaa, ilaahuna ilaali labadaas salaadood. Ninka waxaad ogaatay walow yaclamuuna hadday ogaan lahayeen munaafiqiintu iyo dadku maa fiihimaa labadaas salaadood waxa ku jira oo ajri ah oo yacni fadli ah, laa tawhumaa way iman lahaayeen dadku, walow xabwan gurgureed baa Allah ka yeelay, walow kaanuu haba ahaadeen xabwan ma yani kuwa gurguuranaya haba ahaadaan. Walaqad hamamtu waxaan u hamiyey buu nabigu yidhi an aamura bisalaati salaada inaan an aamura ma'muuran nin imaam inaan amro yusallii bisalaati salaada tukiya dadka, an aamura inaan amro imaaman oo yusallii bisalaati fatuqaama loo aqiimo, uma aamura rajulan haddana aan amro oo fa yusallii binnaasi uu tukado, an aamura bisalaati fatuqaama uma aamura rajulan fayusallii binnaasi uu tukiyo, uma andaliqa aan tago macii maciga aan kaxaysto birijaalin macahum macooda xuzamun uudad dhan ay yihiin uud dhan ama yani qoryo fara badan Oo lasoo yani ururiyey ay macooda yihiin, macnaa qoryo fara badan, xusam oo lasoo xidxidhay, qoryo la xidxidhay. Xusam, xasmi waxaa la yidhaahaa qoryaha la isku xidxidho ee dhabarka lasoo saaro ama gabdhuhuba ay dhabarka ku soo qaadaan, kuwaasaa xusam la yidhaahaa. Oo min xadabin qoryo ah, ilaa qoomin qoom aan u tago, laa yashaduuna yani aan xaadiraynin asalaata salaada, fa uxariqa calayhim aan ku gubo buyuutahum binnaari aan ku gubo. Saasaan damcay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, laakiin ma samaynin calayhi salaatu wasalaam. Hamigay ahaydoo nabigu waxaa jira inaan dabka, waxuu nabigu yihi in Allah yani inahu laa yuxariqu binnaari ilaa rabu nnaar. Naar waxba kuma guba buuri nabigu ilaa allihii naarta abuuro unbaa dadka wax ku gubi kara. Xadiidkaasaa jira. Hamigii nabigu ka noqday. Iyana xadiidkani wuxuu taageero u noqonayaa qolada tidhi salaada waa fardu cayn. Haddayna fardu cayn ahayn nebigu ma soo yani kumaba hamiyeenba inuu soo gubo haddayna fardu cayn ahayn. Qoladaasaa daliishanaysaa. Marka idan saa daraadda ka tegidda nabiga uu ka tegayna waxaa la garanayaa inuu yacnaa inuu nabigu iska daayey, laakiin xadiidka saasay u daliishanayaan. Haddaan dib ugu noqono labadaas salaadood, munaafiqa maxay ugu adkaatay? Adqulu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Ninkan munaafiqi ihi salaada uu tukanayo muxuu tukadaa? Sidiisaba iimaan male munaafiqu. Nifaaqa la sheegi waa nifaaq caqadiga ah wey. Nifaaqu waa laba oo midna waa camali, midna waa caqadi. Ka caqadigu waa ka caqiidada ah wey. Ruuxu waa zindiiq. Zindiiq waa laba diinoodi, xagga daahirkana islaamku kala socdaa, xagga baatinkana gaaladu kala socdaa. Waa laba diinoodi. Waagii hore munaafiq baa waqtigii saxaabada loolan jiray, intii ka dambaysana zindiiq baa loo bedelay. Zindiiq idaha waa laba diinoodle. Ha ahaatee ninkani maadaamuuna iimaan lahayn, salaadiisuna ay tahay salaad uu iska ilaalinayo dadka muslimiintiihi iyo nabiga iyo inuu dad mu'min inuu iska dhigo jamaacaadka la tukado isku tukadaa. Horta ninkan munaafiqihi si kaleba uma tukada dee, adiga iimaan baa ku wada. Haddaba haddaad salaada ka tagto ma nin baa kusoo qabsan? Hadda dadkeena salaada iminka tukanaya way fiican yihiin, leanna waagaa hore ninka salaada ka taga dee madaxa lagu dhufan jiray, laakiin haddaad iska daysa iminka ma nin baa madaxa kugu dhufan. Anigu waxaan u arkaa dadka iminka tukada dadka ugu fadli badan ay noqon doonaan, laanna waagii hore dadka halka seeftaa taagnayd lagu dhufan jiray, dee cadaaladdaa shaqaynaysa, sharcigaa shaqaynayay. Ninku hadduu ka tago la waa ka nabigu waa soo gubi lahaa yidhiba soo meeshuu nabigu maray maarag. Xataa se inagu aan salaadaan tukanayno ma nin baynu ma ilaahay daraadiin baynu tukanaynaa imika. Taa yada ogow, Allah inaga dhigay. Tu kale, ninkani maadaama uu istus uun u tukanayo, istus dadka inuu istuso, labada salaadoodna midna kolkuu waagu baryo oon dadka la arkayn bay dhici, midna habeeni bay dhici. Wuxuu istusaaba ma jiro oo uu iska joogi uu yahay. Labada salaadood iska joogi, wuxuu istusayaa meeji jirinba, isqarin. Marka markaa waxaad ogaataa labadaas salaadood si aadan munaafiq u noqonin nin waliba u dadaal, ha dhayarsanin labadaas salaadood. Ninka laba salaadahaba sideedaba haddaad kolkuu dadku ku arkana tukato, kolka la iskaga tagto, munaafiq waa tahay. Sababtaa garanaysa labadaas salaadood nin waliba u dadaal tukashadooda, ama jamaacaad ku tuka ama ku tukaninba, laakiin jamaacaadka de iyada in lagu tukado matluub ka dhig, laakiin ha kaba tegin. Haddaad jamaacaadka lafteeda aad kuu suuro geli weydo, ha ka tegin, munaafiq baad noqonay. Innagana kuwan baa hadda inoogu culus ogaada. Salaada aroorta kolkaad masaajida u fiirsato hadda somaydaan arag wax masaajidada aad aragtay duhurkii kabaha daqiiqda ah, salaada aroorta ma aragtay laba saf ama hal saf baa buuxsamay. Maxaa keenay? Waa tanuu nabigu sheegaya wey calayhi salaatu wasalaam. Culays marka bay munaafiqiin baa nahay mooyadeenna. Salaada ha loo dadaal, munaafiqiin ma nihine, laakiin waxaa weeye salaadan lafteedu kol hadday innagaba inagu culus tahay, ma u eg tahay sidii ma u eg tahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu xuduuri nisaai almasaajida, dumarku inay xaadirayaan masaajidada oo loo diiday waa matluub inay salaada masaajidada dadku dumarku ay soo xaadirayaan. Ogaada taana nisaa'i baa la yidhaha almasaajida. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu tacaala radi allahu canhuma can inabiy sal qaala wuxuu yihi: ida ista'danat axadakum imra'atuhu, Ninka kolkay xaaskiisu ka idan dalbo ila lmasjidi, ilaa dahaabi lmasjidi ama ila salaati lmasjidi, falaa yamnaca loo diiday. Hadday gabadhaadu ama xaaskaaga ku tidhaaho masaajidkaan tagay kusoo tukada, u diiday. Qaala wuxuu yihi, faqaala Bilaal bin Cabdillaahi wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, Bilaal bin Cabdillaahi bni oo wiilka uu Cabdullaahi bni Cumar dhalay laftiisii weeye, wiilkan baa isi soo taagay. Hadda waa aabihii hadalku xadiidku markuu haddii aabihii sheegay buu soo taagay. Faqaala Bilaal bin Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, wallaahi lanamnacannuhunna, waanu diidi, waanu diidaynaa. Hadaba isaguna wuxuu daba socdaa waktigaa iyada ah. Caaishaaba tidhi, hadduu nabigu og yahay ma axdata nisaau, nabigu waxay dadku waxay dumarku waxay soo xaaditiyeen fii aakhiri zaman, zamanka aakhirkiisii ama aakhiru zamaankii, lamanacahunna, wuu diidi lahaa. Iyagaa laftooda waxay ka dhigteen meelay kusoo usoo shaqo doontaan bay ka dhigteen. Wallaahi lanamnacanahuna, waanu diidaynaa buuri. Wiilka aabbihiin marka muxuu sameeyey? Sunnaha nabiga ninka ka hor yimaada maxaa lagu sameeyey? Qaala wuxuu yihi, faaqbala, raawiga xadiidkaa wuxuu yidhi, faaqbala calayhi Cabdullaahi. Qaaladaa waxaa wataa, qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka Cabdullaahi ka wariyey, halkaa u celi sanadka, ilaa rag baa ku jire, kaa ku celi qaaladan imika u celi Cabdullahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi, faaqbala calayhi, wiilkii waxaa soo qaabila Cabdullaahi bni Cumar, fasabbahu sabban sayi'an, si xun buu caayay, xun buu caayay. Maa samictu, maana maqal buu oo weligee maana maqal Cabdullahi bni Cumar sabbahu milahu qatu, weligee wiilka suu caayay nin isagoo caayay oo kale maana arag. Wa qaala wuxuu weliba yidhi buuri, ukhbiruka can rasuulillaah sal sl, nabigaan kaaga warrami, wa taquulu wallahi lanamnacanhunna, adiguna waxaad leedahay waanu diidaynaa. Hadalka nabiga hadduu nuuxu ka yimaado dharbaaxa unbaa taqaanaa. Nabiga hadalkiisa ninku hadduu ka yimaado maxaad u malay? Haddaan dharbaaxadaada gaadhiyooda fitna ka dhici isagu ku faariye, hadal adagun ku dheh. Haddaad imika tiri ileen waxa weeye, laakiin dee ninku wado nin aabihii hadalkaa ku yidhi, horta laba dembi buu galay ninkaas. Xadiidkii nabigana wuu diiday, hadalkii aabihiina wuu rumaysan waayey. Wiilkuna dee meel buu qiishaday oo isaguna wa fii lafdin limuslimin laa tamnacuu iimaa Allah, addoommahada ilaahay u diidina masaajid Allah, masaajidda looma diidi karto, aqalkoosaas ugu fadli badan inay ku tukadaan loo diidi maayo, laakiin salaatuhunna fii beytihina afdalu min salaatihina fi lmasjid. Masaajidka inay ku tukadaan inay aqalkooda uga fadli badan, taana ogow. Taasi waxay weye masaajida sidaa loo ilaaliyey macal dumarka saasay waa ka taraawiixda ay dhagta ku hayaan, ha tukadaan, loo diidi maayo, laakiin aqalkooda hadday iskaga jamaacaadon iskaga tukadaan yaa u fiican. Baabu sunani raatibati, baabu sunani raatibati, raatibada sunanteedii hadaa baxos waa wey. Sunanta raatibada ihi waa sunantee? Alraatibati ay taabicati yaa loo jeedaa lilfaraa'idi, faraa'idda kuwa raaca wey. Raatibadu waa salaadaha aan waktigoodu waa waktiga salaada uun, ama bacdiyaha noqoto ama qabliyaha noqote, hadduu dhaafana waa la qadayn karaa iyada, oo salaadu hadday wakti leedahay sada waa la qadayn karaa. Raatibadu laba qaybood bay qaybsamaysaa. Sunanta la adkeeyey raatibo midna waa mu'akad, midna waa hayru mu'akad. Midda mu'akadka waxay waa tuuna inta badan nabigu ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, ta hayru mu'akadkaana waa tuu nabigu ka tegi jiray. Culamadu waxay ka dhigeen kolka la fiirfiiriyey, kolkii dib adigu la isugu ururiyey, mid aanu nabigu tukanin horta male, laakiin midna wuu daa'imi jiray, midna wuuna daa'imi jiray. Ina wax yar baa inaga ka tukada imika, laakiin raatibada bar waa loo dadaalaa. Inta mu'akadka ah waa 10, 12na hayru mu'akad wey. Inta mu'akadka ah waad ka garanba. Inta mu'akadka ah waa 10, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa iyo laba, waan wada tirinuun, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa iyo laba ragcadood oo duhurka ka dambaysa waa 4, laba ragcadood oo subaxa ka horeysa waa 6 bay noqonayaan, laba ragcadood oo maqribka ka dambaysa iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambaysa waa imise markaa? Waa 10. 10kaasi waa mu'akad, ha ka tegin. Ujeeddada loo jeedayena waa la sheegay oo waxay kabayaan faraa'isha. Ninka aan sunantaa tukada salaadiisu hadday wax ka dhinaadaan faralkaa, kuwanaa lagu buuxinayaa. Faa'iidaa kugu jirta marka.
Inta hayru mu'akadkaa waa 12. 12kaasi laba ragcadood oo duhurka ka horeysa oo kale oo hadda laba ah, ilaa afar baa afar bay ahayde, laba ragcadood oo ka dambaysa waa afar, afar ragcadood oo casarka ka horeysa waa sideed iyaguna, laba ragcadood oo maqribka ka horeysa waa 10, iyo laba ragcadood oo cishaa ka horeysa. Imisay noqotay? 12. 12kaasina maxay noqonayaan? Hayru mu'akad. Kolka 22kaa salaadood baa loogu talagalay. Waa taraawiixdii ogow, weligaaba nin taraawiix ku jiro maba tahay sumaata inagu soo taraawiixda ma badino, u fiirso, waa sida taraawiixduuna meedan arkin. Marka tobankaa horta bal inta badan waxaad u dadaashaa tobanka mu'akadka, laakiin waa inaad kala barato dee adiga laftaada. Casarku isagu mu'akad ma leh, afartiisuba hayru mu'akadkay galeen, afartiisuba hayru mu'akadkay galeen oo ka horeysa, afarta ka horeysa wey, afar ka horeysa wey. Duhurkuna labana mu'akad sideed buu yeeshay oo afarna mu'akad bay noqotay, afarna hayru mu'akad bay noqotay. Meeji maxaa soo galay oo kale? Maqribkii oo laba hore oo ka horeyso khafiifa oo hayru mu'akada, iyo cishihii oo laba ka horeyso oo hayru mu'akada. Sidaa kolkaad isugu darsato 10 iyo 12 maxay soo noqdeen? 24, 22. Sidaa raatibada u fahanoo kala garo oo ku soco. Intan haddaba halka xadiidka uu ku soo ururiye fiirso. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan tukaday buu yidhi, ragcatayni baan la tukaday qabla duhri wa ragcatayni bacdaha, waa intii mu'akadkay taasi, wa ragcatayni bacda aljumca. Jumcadu iyadoo duhurkoon bay la mid tahay ogow, iyo kumaynaan darin ilaan maqaamkay duhurka iyadoo dhacaysaa. Saa daraaddeed meejii duhurka unbaa casarka iyo meejii duhurka unbaa jumcada la gelin. Labada ragcadood oo ka dambaysa duhurka jumcada, laba ka horeysa iyada yani iyaduna waxay ku jirtaa, iyaduna kuwan bay ku jirtaa, leanna waxa weeye waxay naaib meeji jumca meeji jumcadii degtay. Cabdillahi Mascuud afar jumcada horteeda iyo dabadeeda buu tukan jiray. Annaga raatibada muranka badan ku jira waa ta jumcada ka horeysa, raatibada muranku ku jiro waa taa, laakiin Cabdillahi Mascuud tukan jiray si Abu Daawuudka ku qoran wuu tukan jiray, waana tawqiifi. Salaad sideedaba la iskama tukan karo haddaan nabiga laga warin calayhi salaatu wasalaam, waa tawqiif. Waxaa kaloo iyadana loo soo deliishanaya raatibo qabliya iyaduna leedahay, waxaa weeye maa min salaatin, xadiis Ibnu Xibbaan ku soo saaray, maa min salaatin mafruudatin ilaa wa bayna yadayha ragcataani. Salaad farali ma jirta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa laba ragcadood oo sunna baa ka horreeya. Idan salaada jumcadu waa faral, laba ragcadood waa inay ka horeyso. Madhabka Shaaficiyada marka waa sida jumcadoo kale oo raatibada wayna ka dambeyn oo ka horeysaa. Xadiidkaas Cabdullaahi Mascuud tukanaya iyo xadiidka Ibnu Xibbaan, maa min salaatin mafruudatin ilaa wa bayna yadayha ragcataani, yay soo deliishan. Waxaa kaloo iyaduna deliishadaan oo kale yani bayna kulli aadaanayni salaatun. Murankaa marka inta badanna ta hore waxaan loo arki jirin, nabigu aqalkiisu iskaga soo tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ayay noqonaysaa. Marka aduu taasi qolada barkood dadka muran bay ka keeneen, laakiin qolada soo deliishatay adiladaasay wataan, qolada manciday wax daliila ma haystaan. Wa fii lafdi kale waxaa ku sugan ragcatayni bacda almaqrib, wa ragcatayni oo bacda almaqribi ahaatay, iyadana waataan sheegnay, laakiin labada ka daraysaay waa kan hayru mu'akadkaynu ku daray. Wa ragcatayni bacda alcishaai, mu'akadkii kolka waa la dhamaystiri soo ma aha, waxbaba kama harin markaad mu'akadkii u fiirsato. Ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacdaha, jumcada iyada dhexda ka saar. Wa ragcatayni bacda almaqribi wa ragcatayni bacda alcishaai, maxaa maqan? Fajarkii buu ka tegay, way soo socotaa. Wa fii lafdi lfajrkada waxaa ku sugan faama almaqribu iyo walcishaau waljumcatu fa fii beytii buu ku tukan jiray, kuwa aqalkiisu iskaga tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maqribka salaada raatibada iyo cishaha iyo jumcada fa fii beytihi. Wa fii lafdin lilbukhaariyi u sugnaaday ana bna Cumar kaana wuxuu ahaa qaala wuxuu yidhi xadaatnii Xafsatu, Xafsa bintu Cumar gabadhee walaashii weeye, waxay ii sheegtay buu yidhi ana nabiya kaana inuu ahaa sal slam yusallii Sajdatayni khafiifatayni, laba ragcadood. Sajdataynida waxaa loo jeeda ragcatayni khafiifatayni oo fudfudud, bacda maa yatlucu lfajru, kolka waagu beriyo, bacda maa yatlucu, kolkuu dhaasho alfajru. Waa labadii ragcadood raatibada fajarka weeye taas. Khafiifatayn wuxuu ugu magacaabay lagu ragcadaha qur-aanka lagu badin maayo. Sajdatayni ragcatayni khafiifatayni bacda maa buu tukan jiray debed yadlucu alfajr. Wa kaanat saacatan bay ahayd buri Cabdullahi ibn, waxaa odhanaya xadiidkan Ibnu Cumar baa yidhi, saacatan bay ahayd laa adkhulu, aniguna aan u geli karaynin, aana u gelaynba cala annabiyi fiihaa, saacadda fiigeeda. Inta kale waxaad garanaysaa aqalka nabiga inta kale wuu ugu geli jiray, laakiin saacaddaa nabigu uma geli jirin yuu yidhi. Isagaa yidhi, Cabdullahi ibn Cumar baa yidhi, laa adkhulu, aana u geli jirin. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha qaalad, waxay tihi: lam yakun innabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nabigeennu ma ahayn, calaa shayin shay, calaa ficli shayin oo min annawaafili ashadda kii kaga daran tacaahudan xagga ilaalinta minhu nabiga ama minhu shay, shay uu ilaaliyo nabiga wax kaga daran ma jiro calaa ragcatay alfajr, labada ragcadood ee fajarka wuxuu siduu u ilaaliyo tacaahud ay xifdan weeye, siduu u ilaaliyo si adag bay ahayd buu ku leeyahay. Calaa minhuda waxaa loo celin karaa shayga, ilaan shaygii waa masalatu lkuxli, masaladii loodhan jiray kuxli waxaa weeye waa shayga mufadalka, laba shay oo la kala fadilayo weeye. Ashadda kii kaga daran tacaahudan minhu min ashay calaa ragcatay alfajr, waxaa kuga daraa ma jira baa laleeyahay. Wa fii lafdin limuslimin waxaa u sugnaaday: ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiihima. Labada ragcadood ee sunnada ee fajarka ka horreeya, subaxa ka horreeya, ninuuna ka tegine, adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan way ka fadli badan tahay. Xadiidkan waa Muslim, xadiid maaha, waa xadiid sugan wey. Wa fii lafdin limuslimin, Bukhaariguna marka wuu la wariyey, laakiin Muslim baa yani lafdigan gooni u leh. Labadaa ragcadood salaadahan haddaad tukato khayr oo dhan baad helaysaa. Sunnihii baa intaa lagu sheegay, faralkuna maxaad uma intuu noqonayo? Sunnihii salaada raatibadii salaada raacaysay baa ajriga intaa leeg lagu sheegay, maxaad u malayn salaadii subaxuna intay leeg tahay? Man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimmati illahi baa bali cahdi ilahi, dimada ilaahay ilaali, yani waxay ka dhigan tahay ballantii ilahay buu ku sugan yahay. Ilahayna muxuu ugu ballamay inuu ilaalinayo. Salaada subax haddayna kaa tegin waxbaba kuma gaarayo maalintaa, ama naartaba beri baad ka tahay, naarta waa ilahay baa kaa beri yeelay. Waxyaala inta badan salaada subax kolkaad ka tagto waxyaalaha badan baa kugu dhacaya baa leeyahay. Haddaad salaada subax tukato laakiin fahuwa fii dimmati illaah, fii xifdi illaah, xifdiga ilahay baad ku jirtaa. Salaada subax yayna kaa tegin inuuna. Baabul aadaan, hada muxuuta weeye aadaanka oo iclaam salaada dadka loogu yeedho. Aadaankan aynu naqaano iclaamka ee salaada dadka loogu yeedhayo, hada muxuuta weeye. Aadaanku marka wuxuu bilowday inta badan wuxuu bilowday hijrada nabiga, kolkii nabigu soo hijrooday ilaa dhowr bilood markuu joogay yuu Madiine ka bilowday, Madiinuu ka bilowday. Ilaan Maka laguma aadaamino, nabigu waktiga awoodba uma lahayn iyo dadku inay isu yimaadaan. Sababta hijrada keentayba salaadii iyo cibaadadii baa socon kari weyday iyo hijradaba keentay. U fiirsa halkaa, aadaanku waktigaasuu bilowday. Awalu man aadana Bilaal wey, ninka u hor aadaamay Bilaal weeye ummadeenna, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidka 60aad iyo 61, can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yihi: umira Bilaal, Bilaal waxaa la faray markuu aadaanka samaynayey an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo ama afreeyo, wayutira aliqaamata, iqaamadana uu mufrad ka dhigo, kow kow ka dhigo, hal hal ka dhigo. Aadaanka marka waa la shafcinaya. Laba aadaan baa jira, aadaanu Bilaal iyo aadaanu Ibnu Maxduura. Aadaanka Bilaal iyo aadaanka Ibnu Maxduura way isku dhadhow yihiin, way isku dhadhow yihiin, laakiin waxba yar bay ku kala farqi yihiin. Midna Makuu mu'adin ka ah, midna Madiina. Cabdullahi ibn Maxduura wuxuu mu'adin ka ahaa Maka, Makuu mu'adin ka ahaa, oo dhalinyaro badan oo isu timid buu nabigu iyo codkiisaa fiicnaa uu ka doortay. Bilaalla mu'adin wuxuu ka ahaa Madiina, mu'adinu rasuulillahi sala allah alay wasalam. Shafcu laadaan waa maxay?
Laba laba. Istixbaabu shafci laadaani bian yatiya alfaadahu shafcan cinda takbiiraati alarbaci fii awali. Inta kale waa laba laba, ilaa Allahu akbarta unbaa afara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, taan baa afara. Kolka ama waqfi baad kolkaa ka dhigay ama wasli baad ka dhigay. Allahu akbar, Allahu akbar inaad tidhaaho iyo Allahu akbar inaad kala googoyso, labadoo ku banaan yihiin. Haddaad Allahu akbar, Allahu akbar tidhaaho, waa isku waslisay oo isku kelimaad ka dhigay. Allahu akbar, Allahu akbar saasaa fiican. Ta horena inaad labadeeda israaciso, Allahu akbar, Allahu akbar, ta dambana Allahu akbar, Allahu akbar aad tidhaaho, Allahu akbaru. Laakiin adigoo haddana haddaad Allahu akbar, Allahu akbar un tidhaaho, haddana mana aadan waslin, maba aadan waqfininba. Waa inaad ta hore goto Allahu akbar, Allahu akbar, ama kala jooji Allahu akbar, Allahu akbar, saa inaad tidhaaho. Kolka taasi waa afar, inta kaleo dhan waa laba laba. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuul. Iyadana haddii hoos loo fiiriyo waa afar oo tarjiici bay iyadu leedahay. Tarjiicu waxa weeye hoos baad oranaysaa ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha, hoos hoos, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuul, ashhadu anna. Kolkaa daba haddana kor u kac, ashhadu an laa ilaha illa Allah, tarjiici. Umira an yashfaca alaadaana wayutira liqaamata. Witri haddaba aadaanku halkee buu kaga jiraa? Aadaanka witrigiisu meel buu kaga jiraa. Meeshaas kee buu noqonayaa? Ya laa ilaha illa Allah, halka amuu kaga jiraa, halka amuu witrigu kaga jiraa. Laa ilaha illa Allah. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, ku soco. Can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'iyi radia Allahu qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya baanu imid, wahuwa fii qubatin lahu, isagoo qubad ku sugan, xamraa oo madow, lahu isaga u sugnaaday, xamraa oo min adamin idiin laga sameeyey. Qubadan ama taambuug la dhisay oo Maka kolkaa nabigu ama waa xajatulwadaac ama waa fatxu Maka, labada waa la yidhi. Kolkaasuu nabigu halkaasuu ku jiray. Qaala wuxuu yihi: fakharaja Bilaalun baa biwaduu'in la soo baxay biyo. Fa min naadixin wa naa'ilin. Fa minaa halkaa naa soo gasho. Fa minaa waxaa naga mida naadixun, nin waxoogaa naadixoo dadka ku saydhsaydhay, iyo wa naa'ilin, nin gacanta waxoogaa kaga qaatay baa naga mida. Naadixun, fa minaa waxaa naga mida naadixun wa naa'ilun. Asalku saasuu ahaa, fa minaa naadixun wa naa'ilun saasuu ahaa. Laakiin kolkii naadii laga gooyey unbay mintii naadixin iyo wa naa'ilin toosu gashay, iska jirtay, way jirtay uu. Asalku wuxuu ahaa fa minaa waxaa naga mid a naadixun, mid dadka waxoogaa intuu biyihii qaatay ku saydhsaydhay, iyo wanaa'ilin, mid gacanta waxoogaa la gaadhay oo qoystay tabarukan. Biyihii nabiga ku weysaystay baa la tabarugay oo la isku masixi jiray. Jidhkaa la marsanaya, ninka meesha ka xanuunsan buu marsanaya. Qaala wuxuu yihi: fakharaja nabiyu sal slam, nabigii baa soo baxay, calayhi xaal ay korkiisa ku sugan tahay xullatun xamraa, yani isku joog cas yuu nabigu qabay. Xulladu waa dharka isku joogga inagu aan xulla. Xataa kaanii waxaad moodaa buuri Wahbi bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: anduru ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisu dhudhun cadiinkoodii baa moodaa inaan eegay quruxda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: fatawada'a, nabigii baa weysaystay, wa adana Bilaalu, wuu aadaamay oo sookaynu soo marnay. Fakharaja Bilaalun biwaduu'in famin naadixin wa naa'ilin baynu soo marnay. Biyihii layskuma masaxayay soo kuwuu nabigu ku weysaystay ma aha. Haddana fatawada'da dambe waa maxay? Qola waxay leeyihin laba wuduu baa dhacay. Kaa hore nabigu biyaha uu ku weysaystay, kan dambena wuu weysaystay. Qole waxay leeyihiin xadiidka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, xadiidka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira oo fatawada'a wuu weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fatawada'a wuu weysaystay, fakharaja Bilaalun yaa haddana soo saaray biwaduu'in fabinaa'ilin wa naadixintaasi waa mutaakhir, intaasaa mutaakhira, way dambaysaa bay laleeyahay. Marka xadiidka waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir oo fatawada'dani way horeysaa, fakharaja Bilaalun biwaduu'intu iyo faminaa'ilin wa naadixintuna way dambaysaa, saasaa laleeyahay, way dambaysaa.
Waadana Bilaalun, Bilaalle wuu aadaamay. Qole waxay leeyihiin fatawada'a, rasuulku wuu weysaystay. Fakharaja Bilaaluna biwaduu'in buu la soo baxay. Fa min naadixin wa naa'ilin, fa minaa naadixun baa naga mida, ku biyihii dadka ku saydhsaydhay, wa naa'ilin mid waxoogaa gacanta ku la gaadhay baa naga mida. Wuduuga nabigu xagga hore mari. Fatawada'a faacilkeedana Bilaal ka dhig ta dambe, oo waxay noqonaysaa fatawada'a Bilaalun wa adana Bilaalun, oo faacilka loo celiya Bilaal baa loo celinaya, taasina way iska asaxaysaa. Qaala wuxuu yihi fakharajtu, waan soo baxay. Cabdullaahi baa yidhi atatabacu xaalan raacraacaya faahu Bilaal afkiisa, Cabdullaahi bni Wahbi, Wahbi bni Cabdullaahiga weeye. Haahunaa wahaahunaa, kolba dhankuu jeedsado. Yaquulu xaalu yahay yamiinan iyo wa shimaalan. Yamiinan wuxuu yaquulu yamiinan xaal u jeedsaday ilaa fii jihati alyamiin xaya cala asalaa, wa shimaalana xaya cala alfalaax, cala allafi wanashr murataban u tartiibi, oo yamiinan xaya cala salaad ugu tartiibi, wa shimaalana xaya cala alfalaax, lafun wa nashrun muratab ka dhig. Oo kolka hore yamiinan soomayna horreynin, wa shimaalana soo iskumayna joogin. Xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaaxna sooma kale, soo sidii un ma aha. Xaya cala salaad waxaad u celisaa yamiinan, xaya cala alfalaax la shimaalan u celi. Kolka lafi wa nashrun muratabkii weeye. Uma rukisat, waa la tallaalay nabiga, waa loo joojiyey lahu nabiga canazatu kolkuu tukanayay, meeshu way banaanayd ileena, taki baa loo joojiyey, waran baa loo joojiyey. Fataqadama, dadkii buu hormaray, wasalla duhra walcasra ragcatayni wuu gaabiyey. Uma lam yazal, ma zuuli nabigu yusallii ragcatayni xataa rajaca ila lmadiinati, ila madiina uu ku noqdo. Kolka salaadu dee salaad la gaabiye bayda, nabiguna musaafir bu alayh salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu tacaala canhu, xadiidka 63aad, can rasuulilah annahu qaala wuxuu yihi ina Bilaalan yu'adinu bileylin buu aadaamaya, fakuluu washrabuu, iska cuno iska caba. Waa soonkii uu xadiidku sababtiisu ahayd. Bilaal salaadu laba aadaan bay lahayd, salaada subaxa laba aadaan bay lahayd waqtiga nabiga alayh salaatu wasalaam. Laba mu'adinna wuu lahaa, labada mu'adin mid weyn dhalaa waa Cabdullahi bnu Maktuumka soo socda weeye. Bilaalna isagu daw ninkaa iska indhaqabay buu ahaa. Marka intuuna waagu barin buu isagu salaaddii iska aadaami jiray Bilaal. Saa daraaddeed baa loo leeyahay ina Bilaalan kaana yu'adinu, ina Bilaalan yu'adinu bileylin fii leylin, habeenkiibuu iska aadaami jiray. Waqtigana waa inuu suxuurtan idhahdo iska aadaami jiray. Fakuluu washrabuu, iska caba, dadkii suxuuranayo iska cabo, iska cuno, iska suxuurta. Aadaankaa waa lagu suxuuran. Salaaduse sideeda laba aadaan bay iska leedahay. Xataa tasmacuu, ilaa aad maqashaan aadaana ibni Ummi Maktuum, ilaa Cabdullahi ibni Maktuum aadaankiisa aad maqashaan. Liannahu, riwaayada weliba waxaa ka dambeeyey, liannahu laa yu'adinu xataa qiila asbaxta asbaxta. Isagu aadaanka, lianna waxaa weeye ninka mu'adinkiihi laabudda an yakuuna basiira. Hadduu basiir noqon waayo, indhaqabi waayo, hadduu indhala yahay, laabudda an yakuuna lahu muqalladan. Muqallad waa inuu leeyahay. Muqalladku waxay ka dhigan tahay nin uu garab tarsado oo u sheega waktiga inuu gaadhay inuuna gaadhin. Laakiin adoo indhala oo wax waktiga kuu sheegayna aan jirin haddaad iska aadaanto, barka warram dadka barqankii baad u aadaamaysaa dee, barqankii baad dadka u aadaamay. Kolka qallada basiiran weeye. Kolka riwaayadaa sheegaysa inuuna aadaami jirin ilaa la yidhaaho asbaxta asbaxta, saasay ka dhigan tahay. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alkhudriyi qaala wuxuu yihi, xadiidka 64, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa samictum lmu'adina, kolkaa mu'adinka sawta almu'adin, ninka mu'adinkaa sawtkiisa markaad maqashaan, faquuluu dhaha misla maa yaquulu, wuxuu ku hadla ku hadla. Dhammaanteen wada mu'adiniin baana mala socotaa. Wuxuu mu'adinku yidhaha kol haddaan odhanayno allahu akbar allahu akbar ku yidhaha, adna allahu akbar unu dheh, xaya cala asalaad xaya cala alfalaax mooye, labadaa mooye, eegada labadaa keliya unba laa xawla walaa quwata ila billah la odhanaya. Inta kale saan baa la odhanaya. Iyo asalaatu khayru min annoomna lagu raaci maayo, iyadana sadaqta wa barirta baa la odhan. Asalaatu khayru min annoom, salaada aroorta ah, sadaqta wa barirta baad odhan. Inta kale aadaanka waa lagu raaco. Kulligan wada mu'adiniin ajri baa keedi weliba baa lagu leeyahay. Allahu akbar allahu akbar, hadda allahu akbar allahu akbar, inteenuba kolkaad hoosta ka wada tidhaho allahu akbar allahu akbar, si adna mu'adinu ma tihi. Laakiin maxaa labadan looga reebay? Taa dambe iska daa, xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaah maxaa iyaga looga reebay?
Laa xawla walaa quwata loo leeyahay. Haddaad suuqaa oo kolkaad socoto oo mu'adinkii aad maqasho xaya calaa salaad, xaya calaa salaad, adigii dadkii loo yeedhayay baad adigu tahay, hadda dadka yaad u yeedhaysaa kolka ilmeesha waa kelimo yeedhide. Haddaad ku raacdo adigu ood xaya cala salaad, xaya cala falaax ku raacdo, adigu dadka yaad u yeedhi, adiga waaba lagu yeedhay. Kolka saasay ka dhigan tahay. Can Abi Saciid Khudri idaa samictum baabu istiqbaal alqibla, qiblada in la qaabilo hada baa xasaba wey 56, 65. Can Cabdillahi bni Cumar, qiblada oo la qaabilo waxay ka mid tahay qiblada qaabilitaankeedu. Dee salaadu ma asaxta qiblada, fainamaa tuwallu fatama wajhu Allah, waa gooni taasi, waa ninka musaafirkaa baa leeyahay. Fawalli wajhaka shadra Masjid Alxaraam wey. Qiblada marka la qaabilayo laba qibla ee ummadda muslimiinta soo martay. Qiblatu Beyt Almaqdis kolkii hore nabigu uu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, intaanuu hijreeyo ninba salaadda halkaasi u tukan jiray. Bacda alhijrana dhowr iyo toban bilood ba halkaa u tukan jiray, ilaa 17 bilood wax ku dhow yuu Baytulmaqdis nabigu u tukan jiray alayhi salaatu wasalaam. Waa qibladaani wey iyada lafteeda waa la nasakha kolka. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwallihannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waaba qibladana weliba waa qibladii Nebi Ibraahim iyo qibla u ahayd baa layidhi, dhammaan Aadam bay qiblo u ahayd qibladan imika Kacbadu. Ee kolkii hore ma ummadihii hore lagu ixtiraamaya. Kolkaa qiblada oo la qaabilo, qaabilitaankuna waa laba qaybood. Mid iyada caynteedii baa la qaabili, caynteedii kolkaad masjidka ku jirto xaramka, iyadii baad sida tiirkan u qaabili, tiirkanaad u qaabilaysaa, meel kaleba dee maba qaabili karid kolka dhinaca. Laakiin kolkaynu inagu ka fogaano, ninka xaramka ka baxsan, xaramka ninka ku jira masaajidku qaabilaya, masaajidka laftiisi oo qibladii adee. Ninka masaajidka ku jiraana iyadu qaabili, Kacbadii lagu arkaaba. Hadduu safku inuu kaa celiyo mooye, waad arki inta badan inuu safku kaa celiyo mooye. Ninka Kacbada ka baxsan oo inagoo kale ah, jihadii buu qaabili, jihatulkacba. Ila caynteedii imika maba qaabili karna, inagu maynu qaabili karnaa, laakiin maxaynu qaabili? Jihat alqibla. Marka dadku waa maraatib. Ninka xaramka ku jira masaajidka dhankiisa u jeedsan iyo qibladu xaggaasi ka tahay, laakiin inagu waa maxay? Waa in aynu qiblada qaabilo. Waxay ka dhigan tahay jihadeedii maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, jihadii buu nabigu noo tilmaamay alayh isalaatu wasalaam, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana rasuula sal kaana wuxuu ahaa nabigu yusabixu kii ku subxaana ku sunnaysta, tasbiixda sunnada looga jeedaa, salaada sunnada ah, calaa dahri raaxilatihi, daabadiisa dhabarkeedu iskaga sunaysan jiray iyadoo socota. Xaytu kaana wajhu, wejigiisu meeshuu joona, xaytu buu u tukan jiray, kaana wajhu ay muqaabiluhu, kaana wajhu wejigiisu ahaaday meel alla meeshuu wej ay muqaabilan ah, kaana wajhu muqaabilan de, xaytu kaana wajhuhu muqaabilan, meel alla meeshuu wejigiisu qaabilsan yahay buu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la leeyahay. Yuumiu bira'si, madaxiisana wuu ishaari jiray kolka rukuucda iyo sujuudda. Wejiga dhulka meel la saara ma jira, madaabadii baa duldhigi, wuu ishaari jiray, wuu kala hoosaysiinayaa oo rukuucdana wuu yala hoosaytana wuu ishaari jiray. Wa kaana Ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu, siduu nabigu sameeyey buu samayn jiray. Taasi waxay noqonaysaa wuxuu ku bilaabay qibladii oo la qaabilaynu ku jirnay, laakiin xadiidkii u horreeyey muxuu ka dhigay? Qibladii oon laba qaabilayn. Kolka qiblatu almusalli cala daaba salaata nafli ninka ku tukanaya wa qiblatu sawba maqsadihi, waa kii fuqaada odhan jirtay, sawba maqsadihi, qasdigiisu meeshuu ku socdo unbuu qaabilaya, laakiin meeshaa inuu ka leexdo un baan la ogolayn isagana. Halkaa u fiirsada, haddaad imika meel qaabilayso oo halkaad u socoto un waa inaad qaabisho. Haddaad dhexbuur matalan u socoto, daabadiina aad saaran tahay, sunnana tukanayso, waa inaadan ka leexan halkaad u socoto, dhan kale aadan u tukanin. Ilan qibladiisii soo lama odhanin ha u tukado meeshuu wejigiisu u qaabilsan yahay, yacni meeshuu u socdo weeye. Haddaad ka leexato qibladaadii baad ka leexatay bay ka dhigan tahay. U fiirsa halkaa, kama leexan karaysa. Haddaad degto ood dhulka ku tukato, iyadoo waa sideedii oo qibladii maad qaabilaysa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan, kaana yuutiru calaa baciirihi, baciirkiisa korkiisu ku witri jiray nabigu. Xadiidkan waxaa loo soo deliishadaa witrigu inuu sunno yahay.
Axaadiista odhanaysa alwitru waajib, waajibkaasi waxay ka dhigan tahay waa mu'akad. Haddaan saa la odhanin, hadduu sida salaadaha oo kale faral yahay, maxaa baciirka loogu dul tukanayaa baa laleeyahay? Maxaa baciirka loogu dul tukanayaa hadduu faral yahay? Kaana yuutiru calaa baciirihi, waa watriga hadda, waa witriga, salaada witriga ee aakhiruleylka la tukanayo, habeenkii buu iska guri jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, Muslim waxaa u sugnaaday, gayra annahu laa yusallii, intaa ku soo dar, kaana yusabixu calaa dahri daabatihi xataa kaana xaysu kaana wajhu yuumiu ra'sahu wa kaana ibnu yafcaluhu, gayra annahu nabigu laa yusallii calayha cala alraaxilati almaktuubata. Salaada faralka, salaada faralka iyada gaadiidka kuma dul tukan karaysid, ama gaari ka dhig ama faras ka dhig ama dayaarad ka dhigo. Laakiin hadday daruura timaado, balka war waktigii wuu gaadhay, dayaaraddiina waad saaran tahay, waanad wayse qabtaa, waa iska tukanu xaytu kaacati waka waa si salaatulkhoofka oo kale. Diyaaradda lagu joojina qiblada lagu qaabilin baad u malay, intaad diyaaradda ii joojiya maad odhan kartaa aan qiblada qaabile, meel alla meeshay kula socoto inuu la tuko. Wakadalika gaarigii weeye, harar buu kula socdaa ama waktigiina wuu gaadhay, kuuna joojin maayo ninkani, gaal baaba wada, kuu joojin maayo. Iyadana intaad iska tuka uun, laakiin waad soo celintay, iska soo celi, ilan waad sogtaa inaad qibladii ka leexatay, iska soo celi. Laakiin haddaad wareertay, misaal ahaan waad wareertay, ma al dadka dhame ee baadiyaha jooga ee meel alla dadka beri way jiri jirtayba, qibladu meelay ka jirtayba aan garanay, soo saasi ma jiri jirin, dadkaasi ma jiri doonaan bay isaga tukanayaan, ilan way wareereen. Intuuna ogaanin dee salaada qibladii meeshu u maleeyo loo tukaday, wuu ijtihaadayaay, waxbana soo celin maayo kol hadduu sidaa kaga tagto. Laakiin culimada barkood waxay hadduu qibladii ogaaday inuuna u tukanin ee uu dadaalkii ka xumaaday, ilaa khata baa dhacay, iska soo celiyo. Hadduu soo celiyo dhib male. Walimuslimin walilbukhaariyi, Bukhaariga isna waxaa u sugnaaday, kaana yuutiru calaa, yani kaana yusallii, kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihi ila alfaraa'ida, faraaisha kolka ila almaktuubatadii un bay la mid tahay. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey bn Cumar radi allahu tacala canhuma qaala baynama annaasu, waqti dadku, waa xadiidka 66aad, baynamaa annaasu biquba, iyagay ku sugan yihiin dadku Quba, wa awalu masjidin bu'sita cala taqwa, waa aqalka inkastoo nebigalan laga dhigay Quba, waa masjidka la ziyaarto, aad baa loo ziyaartaa masjidkaa. Kabaha dadka waxaad moodi sida kolka barkood baad kacbadii baad moodi sida loo ziyaaranayo. Alla wixii meelihii nabiga samada maq jirin ziyaaro lama tago, qolada meelaha inooga timaada kolkol ziyaaro lama tago, meedo jirin. Baabuur waxaa meeshan taagan aziyaara, aziyaarada haysa, markaasaa ku war ma ziyaaro kalaa mise waa to kala tagay? Soo tii un maaha. Ma alla qubuuru shuhadaa'i baa ziyaara, shuhadadu halkay ku dhimatay, Xamse iyo yaa intaynun ahayo la isugu tegaya. Marka way fiican tahay, te dhibaato male, Ilahay keyrkii la caabudi maayo, miyaa la caabudi? Amaakinta wanaagsan baa la ziyaaranaya, meeshuu nabigu ku mululay oo dhan baa tegaysaa. Masjid alqiblatayn baa la tegey, ya kaasa la tegey, Masjid Bilaal baa jiro, masaajid magac inan baa loo bixiyey. Marka xagga taasi waa iska sidaa un, haba ayaan lagu qasin. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi qaali wuxuu yihi baynama annaasu dadku iyagoo biquba ku sugan fii salaati subxi, subaxa salaadiisii, id jaaahum aati nin baaba yimid. Hada dadkana nebiga kolkaa lama tukanayaan ogow, salaadoodiiba halkaas kelena Madiine way ka fog, Qubadu waxoogaa bay ka fogtay imanka de waa Madiine buuri. Imanka waxaad moodaysaa inay Qubi iyo Madiine iyo magaalada Uxud bayba gaadhay, magaaladii Madiine loodhan jiray Uxud bay gaadhay, deeraha ku agyaalayo waxaa laga yara celiyo Mine iyo Musdalifi iyo un bayna xaggan gaadhine Maka, xagga Maka xagga Madiina iyadu waa iska socotaa, Madiina way iska socotaa, laakiin Maka Mina markaad ku dhowdahay baa laga celiyay. Meeshan Madiina dee lama dhisan karo, lama degi karo, dadkii baa fadhiis degaye, dadka looma ogola intaa dee fadhiisan mooye. Mina iyo kolkaa waa laga soo celiyey, dib baa looga soo celiyey, dhankaa kale ufid, dhinacyaha kale ufiday Maka, laakiin Madiina dhinac walba iyadu waa ufiday dee. Ninkaasi marka wuxuu yidhi Id aatin jaaahum aatin baa u yimi, faqala wuxuu ina nabiya qad unzila calayhi alleylata qur'aanu, xalay qur'aan baa nabiga lagu soo dejiyey. Dadkii oo salaaddii hadda ku jira wey fi salaati subx. Waqad umira, waxaana nabiga la faray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo, oo Baytulmaqdis laga uu ka leexday nabigii. Fastaqbiluuha, war idinkuna qaabila, idinkoo salaada ku jira uun qaabila. Wa kaanat wujuuhum, wejigoodu markaa wuxuu ahaa muqaabilan lishaam, iska soo qadartay, wejigoodu Shaam buu qaabilayay. Fastadaaruu, wayba wareegeenba, ila alkacbati bay kusoo wareegeen. U fiirso, wejigoodu marka muxuu soo jeeday? Kolkii hore Shaam bay u tukanayeen, halkay u jeedeen halkeedii kaley kusoo jeedsadeen. Fastadaaruu, say u wareegeen marka waxay u baahan tahay waxoogaa caqli ah. Marka maslaxa salaad weeye tani, waxba waktigaa iyadaa dhaqdhaqaaqa waxaa laga yaaba salaadaba inaan la joojinin. Imaamku wuxuu tegayaa halkaa imaamkii taagnaa halkan u istaagayaa, ma'muumkii halkan taagnaana halkaasuu wareegayaa. Dadkii dhanaan fastadaaruu, imaamkii wuu soo wareego halkanuu yimid, qoladii kalena way ka daba wareegeenu. Kam kaana alxarakatu kolka ma imisa tallaabaa dhacday? Laa ba'sa, boqolba may gaadho. Salaadda maslaxadeedii weeye de, salaadda maslaxadeedii maaha, amar ilaahi weeye subxaana wa tacaala. La odhan maayo 10 tallaabaa la qaaday, ma labaa la qaaday. Fuqahadeenna iyo shaaficiyada innaga halkaa isku yara naadhina, ma mid baa la qaaday, ma labaa la qaaday. Ee ninka halkaa imaamka halkaa ka soo dhaqaaqay halkan yimid, inta tallaabuu qaaday waa intee? Ma yar bay noqon? Ma noqonayso. Halkaa maxaa laga garanayaa? Salaadii marka laba jahaa loo kala tukaday. Barhkeedii hore wuxuu ku dhacay Baytulqudsi, xaggaasuu dhacay. Barhkeedii kalena muxuu ku dhacay? Kacbada. Way ansaxaysaa. Idan adigoo masalan waabaad wareertay, cilmi badan baa masalada laga qaatay, waad wareertay. Kolkii hore halkaas adoo qibladii mooday baad u tukatay, salaada dhexdeedii baad fahantay inayna qibladii halkan ahayna xaggan ay tahay. Soo wareegun adiguna sida nabigu qoladaas u wareegtay inuu wareegun adiguna. Ilan qibladiibaa kuwan loo sheegay soo ma aha? Sidii iyagu u wareegeen haddaw soo wareeg, tuko halkan u soo tuko. Ila ijtihaad baad korka hore ku tukatay, xaggana qibladii waaba ijtihaadun, iyada lafteedu waa ijtihaadun. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo, ijtihaadkaagiiba xagga noqday, soo wareegun. Tanaa laga qaadanayaa baa le. Ee salaadii lagama bixin, ilan ma odhanin salaadii bay ka baxeen, dib bay u xidheen maa layna yidhi. Waxaa layna yidhi fastadaaruu ila alkacbati, bas way ka baxeen. Ma maqashay? Qibladii waa la nasakhay dee, waa la nasakhay. Kolka iyagu ninkani intuuna u imanin horteed baa qiblada la nasakhay. U fiirso, iyagu markay xaggan u tukanayaan warka un baan soo gaadhine, qibladu waa mansuukh, ogow. Iyagu markay xaggan u tukanayaan qibladii, ila ninkani waa nin nebigii ka yimid calayhi salaatu wasalaam oo in badan soo socday. Qibladii marka iyaga oo la nasakhin, iyadoo la nasakhay buu soo socday. Iyagu markay halkan u tukanayeen qibladii oo la nasakhay weeye, laakiin cilmi ma soo gaadhin. Goormuu haddaba masaladii kugu waajibi? Kolkuu cilmigu kusoo gaadhin buu kugu waajibaya. Cilmigu hadduuna kusoo gaadhin masalada maad ku camal fali kartaa. Intay halkanba u tukanayeene dhinacan u tukanayeene qibladiiba qiblo ma ahaba, waa la nasakhay. Haddana iyagu mayna ogaanin qibladooda. Marka waa qibladii unbay u haystaan, sidaasay ugu ansaxaysaa baa laleeyahay, ila weli mayna cilmi yeelanin iyagu. Taasina saasay noqotay. Can ibni Siriin waxaa laga sheegay, Cabdullahi Anas ibni Siriin qaala wuxuu yihi: istaqbalnaa Anasan, ila culimada waa la soo dhaweeyahay. Anas binu Maalik baanu soo yaanu qaabilan soo dhaweynay buuri xiina qadima min ashaam, Shaam markuu ka soo galay. Shaam buu ziyaartay isagu, ilan isagu Ciraaq buu deganaayey, Shaam buu ka yimid Anas binu Maalik, Anas binu Siriin hadda kaniise wey ka hore. Anas binu Siriin, Siriin iyo Anas dhammaan reerkaasoo dhan Anas binu Maalik baa xoreeyey, isaganaaba xoreeyeyba. Anas baa xoreeyey. Anas iyo ina Siriin, Siriin iyo Anas iyo dhammaan Anas baa xoreeyey. Qaala wuxuu yihi: istaqbalnaa Anasan baan qaabilay xiina qadima min ashaam, Shaam markuu ka yimid. Falaqiinaahu bicayni tamri, meesha caynu tamri lan ka hor tagnay.
Fara'aytu waan arkay buuri hu Anasa yusallii calaa ximaarin isagoo ku tukanaya, wa wejhu wejigiisuuna min hada aljaanibi dhinacaasu xaggiisuu jiray, maa'ilan ilaa hada aljaanibi weeye, yacni wuxuu jeedaa can jihati yasaar alqibla, qiblada bidixdeeduu tukanayaa. Faqultu waxaan idhi ra'aytuka waan ku arkay tusallii ligayri alqibla. Ila daalibku markuu fadhi yahay wuxuu weydiinayaa ciladii arrinta maxaa u dhacday. Faqaala wuxuu yidhi Anas baa yidhi buu yidhi lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, haddaana anugu arag nabiga, haddaana ku arag yafcaluhu maa facaltu, maana sameeye. Idan wuxuu nabigu sameeyey baa sameeyey. Kolkuu musaafirka salaada sunaa waa lagu dul tukan karaa. Baabu sufuuf hada mabxasi wey. Can Anasin tira aan ugu talagalay inaan gaadhaan doonayna xadiidkaa 68aad. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yihi sawuu sufuufakum wa sufuufta sima, safkana sima si fiican u sima, nabigaa ina faray calayhi salaatu wasalaam. Fa ina taswiyata safi sufuufi min tamaami salaa, min kamaali salaad, salaada kamaalkeeda ama tamaamkeedii buu ku yidhi. Taasina saasay kuu noqotay weeye. Fa ina taswiyata sufuufi min tamaami salaa. Can Nucmaan bini Bashiirin waxaa laga tamaam salaad, yacno salaaddu way asixi, laakiin te tamaamu salaad, salaada tamaamkeedii ba ajrigeeda ku taab noqonaya. Salaadda haddii la qurxiyo safkeeda salaaddu way ajri badataa. Can Nucmaan bini Bashiirin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala alla alay slam nabigaan maqlay yaquulu isagoo le latasawunna sufuufakum, wa safka waad simaysaa, wallahi waad simaysaa, laamtu waa laamulqasam, wallahi safka waad simaysaan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ow amase ilaa haddaydaan simin, awdu bimacnaa ilaa wey, layukhaalifana allahu ilaahay uu isdaba marin bayna wujuuhikum wejigiina uu iskhilaafsiin, wejigiina uu iskhilaaf haddaydaan saas samayn. Awdu bimacnaa ilaa wey. Limaada maxaa sidaan loo leeyahay? U fiirsada halkaa, haddii safku uu iskhilaafo dadka wejigiisa iskhilaafi, laba macnaa lagu fasiray. Wejigaa iskhilaafi wuxuu noqon karaa wejigii xaggan ahaaba xagga dambe la maray, acaadana allahu min xagganaa la maray. Haddaad sunnada nabiga la inkira way noqon, tii midigta ku cunaysa kolkii bidixda ku cunaysa jooji kolkii uu diiday soo ma engegin, ma engegin. Qole waxay yihiin layukhaalifuna bayna wujuuhikumta waxaa looga jeedaa quluubtaa looga jeedaa, qalbigiina iskhilaafi oo mid mid haya arki maysaan, muran unbaa idinka soo hari iyo qalbigaa kala jeedsan. Eeg fiirsa halka, waa say u badan tahay qalbigaa kala jeedsan oo isku qalbi la noqon maayo. Ummadda muslimka maxaa ku dhacsan imika? Ma sufuuftii baa la xumeeyey, mid mid haya lama leh, intay dooni ha noqoto, laakiin waa hadal nabi calayhi salaatu wasalaam. Walimuslimin waxaa u sugnaaday kaana rasuul wuxuu ahaa yusawii sufuufana, safka nabigu simi jiray, xataa kaanamaa waxaad moodi jirtay yusawi inuu ku simayo bihaa bisufuufi alqidaaxa, leeb mitir oo kale, si uuna u qallocsamin leebab buu nabigu lahaa ama mitir buu oga dhigayay safku inuu horta safka simidiisa ma faraha la eegaa mise cirbaha? Cirbaha safka xagee laga eegaa? Faraha sibaa lama yidhahdo dadka, dad baa faraha sima yidhahda dadka soma faraha lama simo, cirbaha la simaa. Dadku way kala faradhaadheer yihiin ogow, cirbaha la simaa. Laakiin ruux hadduu fadhi ku tukan xaggee laga eegayaa isaga safka simidiisa? Hadduu ninku fadhi ku tukanayo, ila wuu tukanay wuu fadhiyaaye, dadkan inuu safka la sinmaa la doonayahay, fadhiyaha laga eegaya, fadhiyaha cirbihii oo cirib uga fadhiyuhu waa cirbo yaryare, cirbo waaweyn de maxaa yaryare uga cirbaha laga eegi doonaa. Oka haddii yacni safku waa hadduu fadhi ruux ku tukanayo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Anas wuxuu marka yidhi buu yihi kaanamaa yusawii biha alqidaaxa, qidaaxu waa leebka, leeb siman yuu ku simi jiray sida mitirku kaga dhigay si ayna isu khilaafin. Xataa idaa ra'aa markuu arkay, uu waday bay ka dhigan tahay, xataa idaa ra'aa markuu nabigu arkay an qad caqalnaa canhu, ilaa uu ka ogaaday inuu nabigu inaan ka fahanay, xataa idaa ilaa an ra'aa dheh, sidaasu ku wadi jiray ilaa uu fahmay, uu ogaaday inaanu fahnay oo markii dambe geedkii uu naga daayey sawuu sufuufoodantii uuba naga yareeyey oo wuxuu ogaaday dee inaan fahnay. Uma kharaja yooman buu soo baxay nabigu, faqaama wuu istaagay, wuu ka daayey marka Safka simadii buu ka daayey. Xataa idaa kaada markuu nebigu u dhowaaday an yukabira, fara'aa wuxuu arkay rajulan buu arkay baadiyan oo soo bixiyey, baadiyan ay soo daahirtay sadruhu laabtiisu, nin laabtiisu dadkaba ka soo horreyso buu arkoo safkii baan la sinay, ila laabtu mayna soo baxdeen hadduuna luguhu ayna khilaafine baadiya sadru. Faqaala wuxuu yihi cibaadallah, yaa cibaadallah, latusawuna sufuufakum, waad simaysaan, wallahi waad simaysaan, aw amase ilaa layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum. Ma ogola nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dib u noqodha safku waa inuu imaamku ka warrayo. Imaam wuxuu ka yahay salaadu inay hagaagta, imaamku waa inuu safka iyo sima dadka ku yidhahdo, alqadam bilqadam waa inuu yidhahdo, walmankib bilmankib, labadaasay laa takhtalifu, iskhilaafina, waa inuu saa ku yidhaha wey. Gacmahu kolka waliinu bayna aydiikum waxaa loo leeyahay nabiga kolkuu leeyahay gacmaha isu jilciya, kolka la leeyahay waa yacni midba midka kale, yani kolkuu kusoo diro ku yidhaaho uu gacanta ku qabto oo safka sin ku yidhaaho, adigu yaal bay ka dhigan tahay, haysadkayni maanadii jiidi ha odhan, adiga baa qaldane. Haddii ruuxu intuu gacanta kusoo qabtayna waa safka dadka hagaaji, ama dib u noqo ama hore usoo dhaqaaq ku yidhaaho, gacanta dadka u jilcanow, oo waa inaadan adigu isadkaynin weeye. Madaxdayga salaadu marita halka haddaad ku madax adkaysana waxaaba wax kalaaba tahay. Xadiidkaa 70 can Anas bni Maalikin qaala ana jaddatahu Mulaykata, gabadhaasi jadadiisa Anas bnu Maalik jadadiisa Mulayka la odhan jiray, dacad rasuulallahi bay u yeedhay, yay ugu yeedhay lidacaamin sanacatu lahu, nabiga u samaysay. Waa la marti qaadi jiray nabigu, gabdhaha marti qaadi jiray. Faakala minhu wuu cunay, uma qaala wuxuu yihi quumuu kaca fala usaliya lakum, waan idin tukanay aqalka meel baan idinku tukanay, masaajid ad ka dhigataan dumarku weliba khaasatan. Nabigu wuxuu samayn jiray kolkuu qolo cunto loo sameeyo meel buu calaamadayn jiray ay salaada ku tukadaan calayhi salaatu wasalaam. Fala usaliya lakum, waan idin tukanay. Qaala Anasun wuxuu yidhi salaadan kolka ma iyaga unbuu tukan mise liajli illaah, ilahay daraaddii buu u tukan, laakiin wuu barayaa oo se u tukan lahaayo muu bari, meeshana wuu calaamadaynayaa, qasdigaasina waa qasdi wanaagsan baa laleeyahay oo ilahay daraaddiisa ka saari mayso. Qaala Anasun wuxuu yihi faqumtu waan istaagay ilaa xasiinan lana caw-an oo aan lahayn, qad iswadda madoobaaday min tuuri maa lubisa, intii la goglan jiray dheerar liajligeed bay la madoobaatay, wuu iskagoobay bay ka dhigan tahay. Nabigina meel uskagala uma ogola Anas inuu ku tukado, meeshana dee dhar khayr nadiifi ma yaallo iyo sajaayadee, cawdow nabigu iskaga dul tukan jiray. Dulqaadka nabigu waana amiirkii hadda nabigu boqorkii ilaahay uu soo diray wey alayhi salaatu, afdalu lkhalqi yaa balday cawgii uu ku tukanayey oo madowooyo yaa fanadaxtuhu buuri Anas, kolkaasaa biyo ku shubay bimaa'in inuu nadiifiyu doonaya, saasuna nabigu ku tukaday alayhi salaatu wasalaam. Bal reerkaa fadligiisa day, nabigu kibir ma lahayn, nimaan kibir lahayn unbaa nabiga raacsan calayhi salaatu wasalaam. Ki hal kibira haddaad qalbigaaga ugu jiro nabiga shaqo kuma lihi. Faqaama calayhi rasuulullahi baa isku taagay bahashii, wasafaftu ana anigii iyo walyatiimu agoon, nin agoon ah oo nala dhashay iyo waraahu xagga nabiga gadaashiisi baa istaagnay. Walcajuuzu islaantii weynayd ee jadadii Mulayka la odhan jirayna min waraa'inaa xagga dambe istaagtay. Fasallaa lanaa ragcatayni buuna tukiyey, uma sarafa salaadii buu ka baxay ama aqalkiisiibuu dib ugu noqday. Ujeeddadu waa maxay xadiidkan? Waxaa weeye salaada sufuufta haddii ay kulmaan rag iyo dumar, hooyadaaba ka dhig, saf iyo rag iyo dumar baa kulmay, safkii ma dumarku safka miyay soo gali? Ha, safkii imika maxaa noqday? Laba wiil iyo islaantii iyo nabiga, labadii wiil nabiga saf bay noqdeenoo nabigay ku xigeen, iyaduna keligeed bay saf noqotay. Ruuxa dumarkii marka keligeed bay saf noqonaysaa, ragga lama galaysa bay ka dhigantay. Laakiin xaramka yaa ka furfuri masalada. Xaramka markaad tagto waa isku xigaysaanba, marka waa isku xigaysaanba. Soo sheekh badar weysadii buraysay adoo sujuudsan bay halkaa kaaga istaag. Dawaafka iska iyada gabdho waaweyn waxaa jira intay korkaba kaa maraan. Nigeria waxay yihiin weeye halkaa intay cadhada kaa saaran iska qadmaada odhan karaba ma oran karo. Shib meesha iyadaa ma jirto, mashquul baad ka tahay, nin walba Ilahay buu baraya subxana watacaala. Laakiin kolkaynu saa leenahay safka lama wada galayo xaramku dee waa mashaqo isagu. Fiirsada halkaa waa mashaqo, waad yaabi gabadhu halkaa dhudhunka marada u joogto kula tukan baad arki halkaasay taagantay. Kolka maxaad aragtay?
Xaramkana way ku tukaday. Adiguna halkan waxaad kala tagtay habar cidhbaha banaysay, habar tukato cidhbaha banaysay baad odhan jirtay. Cirba iska daayo, dhudhunkayga u taagan tahay, maxaad odhan? Waagi hore dhan waan qasmi jiray. Warkii dambe ila dadka meesha wada yimid ha u qaadan inay shaaficiye yihiin, dadkaasaa moodaya muusoo rafaadi, way baaba'ayaan dadkaas. Dadku maalikiyana ma afartii madhabood iyo weliba madaahib ka baxsan baa meesha wada tukan. Islaantan lugaha banaysa hadday jirto waa xanafiya, halkaasay u taagan tahay. Adiguna salaaddii soo celi baad odhan, in madhabkaaga ma haysatay, maxaad soo celi odhan baa lagu rafaadi meesha. Dadka iska raacun, dadka halkaa ha wareerin. Dad baa wareeran tira weysada ma inaga jabtay ama ha kaa jabto ama iska diiso. Walimuslimin waxaa u sugnaaday ana rasuul Allahi sala alla slam nabigu sallaa wuu tukiyey bihi isaga Anas baa la tukiyey wa biummihi aw khaalatii. Qaala wuxuu yihi faaqaamanii nabigu wuxuu joojiyey can yamiinihi, xagga midigtuu nabigu u joojiyey, wa aqaama almar'ata khalfanaa, islaantana xagga dambaa la joojiyey. Alyatiim ana wa yatiimu sooma odhan ima Anas. Alyatiimu musanifka ina leh alyatiimu qiila huwa Dumayre ninkii la odhan jiray, jaddu Xusein bin Cabdillahi bni Dumayre weeye, Dumayra la odhan jiray ninkaa. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi degtu cinda khaalatii Maymuuna, yaan la baryey buui. Faqaama annabiyu sal slam tusalli min alleyli fi lleyl, habeenkii buu nabigu tukanaya alayh salaatu wasalaam, salaatu leyl. Faqumtu can yasaari, bidixdiisii baan istaagay, iskaga xidhay. Faakhada bira'sii, madaxaygiibuu soo qabtay oo faaqaamanii wuxuu i joojiyey can yamiinihi. Haddaad ninka imaam iyo ma'muum haddaad tihiin, imaamku midigtiisa istaag. Ninka yani kolka labadiinna haddaad laba tihiin dib baad u guranaysaa wey xagga midigta. Kolka salaadaasi waxay ku tusinaysaa salaad tahajuda oo la isku xidhay aqalka nabiga. Laakiin tahajudka inagu aynu isku waalayna maarata kolka ramadaankan oo kale soo socda ee dirrigta la hayo, waqtigii nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Nin walba aqalkiisa unbu iskaga tukan. Kolka taraawiixda laga baxo nin walba aqalkiisa unbu iskaga tukan jiray. Alaabtan kale ee macal dumarku la dhaqaaqayo ee jununka uu ku jiro, arrintaasi waa arrin cusub weeye. Wallah subxana wa taala.
بسم الله.